Ma qiyaasi kartid dareenka ah in marka adoo jaamacad dhammeynaya haddana aad noqoto milkiilaha goob.
Midda labaad waxa waaye, aniga markaa ganacsigeyga fiiriyo, waxaa ii tayo badan oo tayo fiican oo yacni meel wanaagsan gaarsiin karo, waxaan aaminsanahay inay dumar tahay.
Waxaan rajeynaa in aniga xaggayga aysan wax baahi ka arki doonin oon ka haqibtiri doono, xitaa ayagoo lacag haystay, ayagoonan haysanba, labadaba.
Alaabtan Dubai aan ka keenay, mudday taalay, waxay iskaga jirtay store. Anigoo fikiraya waxaan dhahay, igu soo dhacdaan ilowsanaabo.
Maantana alxamdulilah waan soo xaadiray oo waxaan ka mid noqday dadka nasiibka loo qabtay, waxaan noqday guulaystaha.
Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Rays TV. Maanta waxaa ila fadhisa Manaal Mucalim oo ah milkiilaha Muqdisho Baalam. Manaal waa shaqsi caawiya inta badan dhalinyarada, gaar ahaan dumarka, aada u garabsiiya kana garabsiiya dhankaas iyo shaqooyinka, una sameysa shaqo abuur. Manaal maanta waxay soo bandhigtay barnaamij ah waqtiyo nasiib ay lagu guuleysanayay agabka jiimka oo dhammaystiran. Bal haddaba Manaal ayaan waxaan wax ka diidoon doonaa qaababka ugu suurto gashay amaba siday ugu suurto gashay inay markaasi caawiso dumarka ama waxyaabaha ku dhaliyay. Manaal, ugu horreyn waan kuusoo dhaweynaa Rays TV.
Aad u mahadsantihiin, waan dhowahay. Sharaf bay ii tahay inaad maanta noo imaadaan Muqdisho Baama, noogu soo booqataan, nagala qayb qaadataan barnaamijkan aan ugu weynay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidii hore idinkugu sheegtay walaasheen, magacayga waxaa la dhahaa Manaar Mucalin. Waxaan ahay ganacsato ku nool Muqdisho, ex qurbo joogto laakiin hadda daljoog ah, kusoo laabatay dalka 9 sano ka hor. Dhowr xarimood ayaan ka furay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Ay ka mid tahay meesha Muqdisho Palm, meel la dhaho Ka Sheekeey, hore inaan u maqashayna aaminsanahay, iyo Posh.
Manaal, waa mahadsan tahay. Intaasi waa markii laga soo gudbay adiga ahaan, shaqsi ahaantaada, Manaal qofkay tahay intaas u ogaanay. Manaal, waa mahadsan tahay. Sidee kugu suurto gashay ama maxaa kugu dhaliyay inaad caawiso dhalinyarada, qaas ahaan weliba dumarka, oo shaqo abuur u samaysay?
Wallahi horta dhalinyarada waxaa aaminsanahay oo dadka dhan ay wada ogyihiin waa mustaqbalka dal kasto. Soomaaliya sidaa ogtihiin 75% waxaan dhihi karaa waa dhalinyaro aanan fursad badan helin. Maadaama dalkan aan kusoo noqday muddo 9 sano ka hor, sidaan idiin sheegay, arkayna dhalinyaro badan raba inay shaqaystaan, anigana aan u arkay inay yihiin mustaqbalkii dalka, fursad badan aysan helin, hortaas ayaa ugu dhalisay in aan dhalinyarada aan garab istaago. Gabdhahana khaasatan way igaga soo dhow yihiin wiilasha, sababtoo ah iyadoo si guud ahaanba ay fursadaha iska yar tahay, haddana fursado aada u badan dumarka ma helaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya keliya ma aha, adduunka oo dhanba dumarka fursad badan ma helaan. Annagana uguma sii jirnaba, aad baan ugu sii fognahay. Marka aniga inta joogo, inta karaankeyga ay tahay, intaan awoodo iyo qof kasta oo gabar oo Soomaaliyada aan awoodo inaan caawiyo, waan caawinayaa, si iyadana nafteeda wax ugu tarto, dadka kaleeto oo maaragtay gabdhaha kale Soomaaliyada u garab istaagto. Sababtoo ah markay aragto gabar iyada soo caawisay, iyadana berito xataa haddii taladaas ka maqnayd oo ku dhalanaysaa inay iyadana gabdho kale Soomaaliyeed caawiso. Waa kaas.
Manaal, waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay amaba maqaalo nagu ah, waxaa jiro sidoo kale dhalinyaro kaleeto oo agoonto kaleeto oo aad garab istaagtay ama aad ayagana sidoo kale, bal warbixin kooda.
Wallaahi horta aniga ani ahaan Manaar waxaan dhalay laba caruur, laba gabdhood. Laakiin weligay waxaan intaan caqli waxaan ku faani jiray waxaan hooyo u ahay 95 cunug, sababtoo ah labadan dhalay iyo 93 caruur oo agooman ah oo aniga aan soo koriyey, alxamdulilah. Laakiin maanta dad waaweyna wax bartay ee magaalada ayaga maanta aan u baahnayn cidna. Qof kastoo Soomaali ahna, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waajibaad ayaa ka saaran, ama agoon ha ahaato ama qof dhibaataysan oo ayaga markaas ay ka awood rooyin inay ha ahaato, inay caawiyaan. Waa kaas.
Manaal, waa mahadsan tahay. Waxaan usoo gudbi doonaa barnaamijka maanta oo waqtiyo nasiibka ahay, oo anigan ahaanteyda hadda kula hadlaya aan ka mid ahay dhalinyaradii kasoo qayb gashay ama gabdhihii kasoo qayb galay barnaamijkaas. Sidee kuugu suurto galay inaad qabato maanta ee aad ku bixiso agabkaasi jiimka oo dhammaystiran?
Wallaahi barnaamijkan horta waxaa igaga horeeyay aniga haddaa maqashay meel dhahay waxaan fura Ka Sheekeey oo dad ka shaqeeyo dhan ay gabdha ahaayeen, so yacni hoos ilaa dhammaad, maamul ha noqdo, cashierkii, chefkii, nadaafadii, securitykii, kulli waxaan u dhiibay gabdho. Waxay noqotay arrin aada uga yaabisay bulshada Soomaaliyeed.
Meelahayda kaleeto waxaa dadka ka shaqeeya waxay u badan yihiin 70% dumar. Meelaha muhiimka ah waxa haayo waa dumar. Marka dumarka waa qof kasta wuu ogyahay, yaqaana aniga ama iga agdhow, in dumarka horta aad ay ugu weyn yihiin. Meel kasta oon fursad aan ka helo aan isdhihi karo gabar baa ku caawin kartaane inaan sameeyaan jeclahay. Alaabtan Dubai aan ka keenay, mudday taalay, waxay iskaga jirtay store. Anigoo fikiraya waxaan dhahay, igu soo dhacwaan ilowsanaabo waan iibin karay. Run ahaantii markaan Facebook kusoo qoro xataa dad badan meesha ii soo qoro dhahay, ma kaa iibsano, adoo iib helaya maxaad maaragtay dad u siinaysaa? Igu soo noqdeen dhowr jeer, laakiin waxaan aaminsanahay lacag maaha wax walbo. Ma fahmin hamigeyga ahaa aan u niyeystay inaan gabar Soomaaliyeed, sababta waxaan ogahay gabadhaas aan siiyey iyada, qoyskeeda, asxaabteeda, ehelkeeda iyo gabdho kaleeto mustaqbalka inay caawin doonto. Laakiin aniga maanta shilmaad la isiiyo jaabkaas aan gashto kusii socday ma sii yani mustaqbal dheer ma yeelanayso. Laakiin gymkan haddaan gabar siiyo, hadda waxaa ku guulaysta gabar la dhaho Ikram, gabadhaas waxaan ogahay in meel dheer ay geynayso oo gymam kaloo badan ay kasoo bixi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa mahadsan tahay Manaar, waana kaaga mahad celina qaabka quruxda badan ee warbixintaas ay ugu soo koobtay. Manaar, inta badan waxaan ognahay in goobahaaga shaqo ama goobahaaga ganacsiga adiga aad ku leedahay Muqdisho inta badan inay dumar ka shaqeeyaan. Markaasi aan dhalinyarada rag iyo dumarka markii la yiraahdo way u wada baahan yihiin caawimaadda, ama adiga xaggaaga waxaad awoodda saartaa dhanka dumarka, bal sababta kuu kaliftay?
Walaahi laba sababoodba. Mid sidaan hore u sheegayba, dumarkii oo u baahan in more yani ka badan, in ka badan ragga la caawiyo, sababtoo ah mujtamaci kama helaan caawinaad intaas ah. Midda labaad waxa waaye, aniga markaa ganacsigayga fiiriyo waxaa ii tayo badan oo tayo fiican oo yani meel wanaagsan gaarsiin karo waxaan aaminsanahay inay dumar tahay. Because shaqada aniga aan qabto iyo shaqada wiilka qabto waxaan ogahay inaan 100% ka shaqo fiicanahay, waana arkaa maalin walbo gabdhaha meeshaan u dhiibo, ragga meeshaan u dhiibo isku mid ma aha. Ma fahantay? Qof kastoo Soomaali waxaan kula talinayaa in hadduu rabo mustaqbalkiisii iyo businesskiisa inuu meel dheer gaaro inuu more dumar shaqo siiyo.
Waa mahadsan tahay Manaar. Kulley inka badan iyo intaas waan jeclaa inay kasoo ogaado, laakiin balgalato waraysigaaga intaas ayaa kusoo koobaya. Waa mahadsan tahay Manaar.
Aad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, sida muuqaalkeenii hore ee Manaar Mucalim aad kusoo aragteenba, waxaa ila joogta guulaystaha ama gabadha ku guulaysatay maanta agabkani dhammaystiran ee gymka ah. Ikraam Cabdulqaadir ayaa ila taagan oo wax ka weydiin doona bal sababihii ay igu suurto gashay ama qaabka igu suurto gashay inay ku guulaysato agabkan. Ikraam, waa kusoo dhaweynaya.
Oo ku dhowahay, waa mahadsantihiin Rays TV. Ugu horeyn waxaa u mahadcelinaa Ilaah subxaana watacaala oo maanta guushan weyn aan gaaray iyo farxaddan aan gaaray. Ilaah subxaana watacaala u mahadcelinaa. Marka xigta waxaan uga mahadcelinaa Manaar Macalim oo fursad baahsan oo fursad aad u weyn siisay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana ka mid noqday dadkii markaa wuxuu Ilaah ii suurtageliyay inaan ka mid noqdo dadkii markaa tartanka ka qayb galaya. Alxamdulilah, nasiib wanaag waxaan noqday guuleystaha tartanka maanta.
Ikraam, waa mahadsan tahay. Sidee kugu suurto gashay inaad barnaamijkan kasoo qayb gasho markaasina aad guuleystaha noqoto?
Wallaahi waxay igu suurta gashay, waxaan ka arkay aaladda Facebooka posti markaa ay soo dhigtay Manaar oo ay leedahay waxaan maxaan ku rahdaye sameynaynaa barnaamij oonba gym oo aan rabno inay ka faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaanu qaban doonaa, maadaama dadkii ay aad u tiro badan yihiin, waxaanu qaban doonaa waqtiyaa nasiib, waxaanu siin doonaa sida markaa qofka ku guuleystaa. Maantana alxamdulilah waan soo xaadiray oo waxaan ka mid noqday waqtiyaa nasiibka loo qabtay, waxaan noqday guuleystaha.
Waa mahadsantahay Ikraam. Inta badan waxaan ognahay aaladda Facebook in waxyaabo la isaga soo qoro mararka qaar laga yaaba xataa inay fake yihiin. Adiga ahaantaada sidee ku aamintay qoraalkaasi?
Waxaan ku aaminay ugu horeyn sida aan ogahay waxaan ka mid ahay dadka ku xiran postiyada Manaar Macalim. Gaar ahaan subax walbo waxa ay caadadeeda tahay inay soo dhigto barnaamij dhiirigelina oo marka ay qofka ku dhiirigelinayso iyo nafsadiisa wixiisa. Teeda kale Manaar waxay ka mid tahay ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho, kuwa oo ka qayb qaata bilicda iyo kobcinta wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka dareenkaygiiba wuxuu aaminsiiyey aqoonta kale aan u leeyahayna inay tahay qof qowl adag. Yacni dareenkayga wuxuu aaminsiiyey inaysan waxyaaba fake aysan soo dhigi karin, maadaama ay qof ganacsato tahay, haddana bilicda magaalada Muqdisho ay ka qayb qaadanayso. Sidoo kaleeto waxay aad u jeceshahay horumarka gabdhaha Soomaaliyeed, waa midda aan kusii aaminay.
Waa mahadsantahay Ikraam. Adiga ahaan, Ikraam ahaan markii la yirahdo, Ikraam ma ahayd qof hore u shaqeeya?
Maya, waxaan ahaa arday dhigta jaamacad, weliba ku jira sanadka u dambeeyey ee waxbarashada.
Ikraam, waa mahadsan tahay. Maadaama hadda aad heshay fursad shaqo, qaab caynkeeya ayaad jeceshahay amaba rabtaa kuu qorshaysan inaad uga faa'iidaysato shaqadan ama uga faa'iidayso gabdhaha?
Waxyaalo fara badanaa jiro oon raba inaan gabdhaha Soomaaliyeed oga faa'iideeyo. Ani maanta alaabtan waxaan ku helay nasiib. Waxaan rajeynaya inaan noqon doono nasiib ay gabdhaha kale ay heli karaan ayadoo alaabta aysan helin. Waxaa ula jeedaa tusaale, gabdhaha Soomaaliyeed isku baahi ma ahan, qof walba baahiyuu leeyahay. Waxaan rajeynaa in aniga xaggayga aysan wax baahi ka arki doonin oon ka haqibtiri doono, xitaa ayagoo lacag haystay ayagoonan haysanba labadaba. Waan rajeynaa insha Allah inaan ka haqabtiro, waana rajeynaa Ilaah subxana watacaala inuu igula garab garo hawshaas insha Allah hadii Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsantahay Ikraam. Sidaan ognahay Manaar waa qof garab istaaga bulshada ama gabdhaha aad u garab siiya. Ma laga yaabaa inaad Ikraam uga dayato Manaal, aad garbaha gabadha u garabsaan oo kale, nasiib noocan oo kale aad qabatid?
Aad iyo aad waan rajeynaa insha Allah. Ayadana waan ku xasuusan doonaa, waana ku xusi doonaa barnaamijyada iyo nasiibka aan qaban doono markii insha Allah ay kala kacdo amba hawshan aan gudaha u galo oo ana aan noqdo qof markaa wax soo saar leh. Waxaan rajeynaa inaan soo saaro gabdho badan sida aniga jaaniskaan u helayna ayaga jaaniska u heli doonaan. Ayagana beritoole waxay noqon doontaa sida ubax la beeray oo kaleeto oo caleemo fara badan dhaliyey. Waxaan rajeynaa ayagana markii aan waqti nasiibka ayagana aan u sameeyo aan sidaan oo kale uga faa'iiday, ayagana dad kalena ay soo bixin doonaan. Halkaasina waxaa ka yaraan doontaa baahida ay gabdhaha Soomaaliyeed ay qabaan.
Waa mahadsantahay Ikraam. Shalay Ikraam waxay ahayd qof guri jooga ama waxbarato oon shaqaynin. Maadaama maanta aad kamid tahay dadka shaqaysta, aad kamid noqon doonto, waa sida dareenkaaga ama?
Wallaahi lama cabiri karo dhab ahaantii, waa dareemi kartaa. Annaga arday ahaan markaan nahay, markaan jaamacadaha ka soo baxno, qof walba wuxuu raadiyaa inuu shaqeeyo oo shaqo markaa oo mushaar uu ku qaato u helo, laakiin ma qiyaasi kartid dareenka ah in markaa adoo jaamacad dhammeynaya haddana aad noqoto milkiilaha goobtaasina markaa aad noqoto qofka markaa maamuli lahaa. Wallaahi waxaan ku qiyaasay dareenkayga ama ku cabira maanta ma hayo. Alxamdulilah, Ilaaha u mahad celinaa, sidoo kale Manaarna u mahad celinaa fursadda qaaliga ay siisay.
Waa mahadsantahay Ikraam, anigana waan kuu mahad celinaya waqtiga quruxda badan ee aad siisay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiina Rays TV. Waxaan leeyahay insha Allah maalmo kaleeto iyo marka meeshaan ay hagaagtan insha Allah waxaan rajeyn doonaa insha Allah in soo wada booqan doono, waraysi labaadna iskugu imaan doono.
Waa mahadsantahay Ikraam, anna qaabka quruxda badan waa kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan.
Hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inooga eg waraysi gaar ah aynu ku eegeynay Manaal Mucalim, waxqabadkeeda iyo sida ay u caawiso gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale Ikraam Cabdulqaadir oo ah guuleystaha ku guuleystay agabka nijiimka ah ee dhammaystiran. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.